Togdheer oo midaysan oo horumar u wada jeeda waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadnaqaynaa, waananu idinku baaraynaa, waana idinku ducaynaynaa. Magaalooyin badan ayaa idinkaga daran doona webiga engegeni inuu birish u baahay oo dadku ay ku hadmaysan yihiin. Taasina waa tusaale wanaagsan. Waxqabadka iyo abaabulkana waa aad iyo aad baa ugu wanaagsan sii xoojiya. Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa. Togdheerna inta kale waa laga rabaa.
Waxaa ka soo wareegtay muddo gaadhaysa 3 sano markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhagax dhigay biriijkii saddexaad ee magaalada Burco, kaasoo isku xidhaya xaafadaha Balaas iyo Oktoobar, islamarkaasna iska kaashanayeen xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose degmada Burco. 3 sano kadib waxba kamay suurtogelin ballanqaadkii iyo dhagaxdhigii uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, marka laga reebo kaabadaha biriijkaas oo qabyo ah. Dadka ku dhaqan xaafadaha Balaasa iyo Oktoobar oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Burco ayaa caqabado kala duwan kala kulma toga u dhexeeya labadaasi xaafadood, waxaana dadka xaafadahaas oo la hadlay Bulsha TV ay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu fuliyo ballanqaadkii dhismaha biriijkaasi, kaasoo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidkaba.
Biriishkaa aad dhagax dhigtay, madaxweyne, halkii buu taagan yaho, waa qabyo. Waxaa taagan tiirarkii iyo rukumadii baa taagan. Dadkii Oktoobar iyo Balaase waa isaga gudbi waayey, daadadkii baa xidhay. Daadka carruurta siga ama waa qaadaaba, waa la isaga gudbi waayey. Mudane madaxweyne, waxaannu leenahay, madaxweyne, adoo mudan oo madaxweynihii dalka ah oo aan cidina kaaga hooseyn, cidina kaaga sarrayn, oo aada wal soo aakhirto, waxaannu kaa codsanaynaa oo ummaddu kaa codsanaysaa oo gobolka Togdheer kaa codsanaya oo ummaddu kaa codsanaysaa inaad u qabato inta dhammaystiran, aad u dhammaystirto si dhaqsaa haddii Ilahay idmo.
Fariintayadu waxay tahay aannu halkan maanta ka baafinaynaa, madaxweyne, biriishkii baannu joognaa intiina, madaxweyne, waa ku sugaynay. Madaxweyne, waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad halkan kuu soo marinaynaa biriishkii Balaase oo dadkii ku dhibaataysan yahay xilliga roobka oo laysu tallaabi waayey inaad noo dhammaystirtid oo noo dhammaysid.
Bariishka kala gooyey ee dhibaatada ku haya xaafadda ee dhibaataynaya markaay daadadka waaweyn iyo roobabka waaweyn yimaadaan, dhibaatada aad iyo aad ugu haya. Madaxweyne, waa aad iyo aad ayaannu dee aad sharaftii adigaa dhagax dhigay, iminkana aadaannu kaa sugaynaa. Waxaannu u baahannahay in naloo dhammaystiro.
Ilaa biriijkaa ilaa madaarka aad u horraysiiso, madaxweyne, annaga oo hawshaadiina deeqday oo ku oggol biriijka iyo madaarka inaad noo raaciso.
Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, bulshadan reer Togdheer waa kuwii ku doortay ee codka aad ku soo baxday, maanta aad kursi ku fadhi dadkii ku siiyey weeye. Marka bulshadii waxay kaa sugaysaa waxqabadkii ay kuu doorteen markii hore, si aad mar laba u soo laabato waxyaabihii aad dhagax dhigtay ay kow ka tahay biriishkaas isku xudha Oktoobar iyo Balaasa ayaan madaxweyne kaa sugaynaa. Waxaanu kaa sugaynaa waa waxqabad.
Biriijkaasaan, madaxweyne, xoojinaynaa, wax nagala qabo oo noo dhis.
Waxaanu doonaynaa haddaanu bulshada xaafadda Oktoobar nahay ama Balaase isaga gudubta waddadaa weyn, maxay ahaytoy, habeenkii ma mari karno, dadka wuu kala xidhaa, qofba qayb buu hoydaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa ballanqaadyadii aanu kuugu codaynay ee aad codsiga ku dhiibatay ee aanu kugu taageernay ee kugu raacsannahay ee iminka kuugu codayn doono ama kuugu celin doono ama kuugu hambalyaynayno inaad fuliso oo aad kow ka dhigto oo noo samayso biriishkii aad noogu ballan qaaday. Waa sugaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ballanqaadkii aad noo ballan qaaday ee aanu kuugu codaynay ee uu ka mid yahay biriishka Oktoobar iyo Balaasi isaga gudba waddooyinka ayaanu, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa.
Dhinaca kale, biriijka labaad ee magaalada Burco ayaa isna dayacan ku dhowaad muddo sanad iyo badh ah, kadib markii ay daadad xooggan ay jebiyeen darbigii biriijkaasi, islamarkaasna khasaare iyo barakaca u gaadhsiiyey dadkii ku agdhowaa halkaasi. Waxaana dadkaasi ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si deg dega wax uga qabato arrintaasi.
Halkaa iminka aynu joogno ninkii yiile baan hay, jikadaasaa ka hadhay gurigaygii. 28 sannadood baan halkaa yiilado. Dabadeed daad baa dee Alla keenayoo, deedna daad baa qaatay oo dee waxa marka dee shil dhaco, dee waddanka dawlad baa ka jirta oo dee cid buu leeyahay oo waxbaa laga qaban jiray. Wallaahi wax iigu yimaadeen aanoo maxaad qabtaa, wax iigu yimaadeen aan arag xitaa maxaad qabtaa. Dowladnimada carriga waa ka jirtaa baa laleeyahay oo dee dawlad baa joogta. Dee haddii cid danaynaysaa jirto, ay jirto cid danaynaysaa, dee waxaa laga qabto waa taas. Mid baarlaysahoo jiifa baan halkan daadka habeenkii u qaadayey, mijinta ka soo jiidayo, Aan ka soo qaaday oo ka jiiday oo gurigan geeyey habeenkaa daadku qaadayadoo markii dee qolkii ku jiray daadku qaatay, aan lugta ka soo jiiday oo ka qaaday oo ka geeyey gurigan. Haddii dee cid ay dhibaysaa ay jirto, dee waxaa laga qabtaan leeyahay.
Iyadoo awalba dee dooxu caadi yahay oo aanay soo faruurmin oo biyuhu soo fatihin ayuu dadka qaadan jiro, khatartiisu badnayd. Aminkana waxaad arkaysaa inuu guryo badan galaaftay, in qaar badan khatar ku jiraan, in hooyooyin fara badan iyo carruuro fara badan aanay habeen walba seexan, wadnaha farta ku hayaan. Dadkan ha loo gurmado, khatar aad iyo aad iyo aad khatar u ah baa meeshan ka soo foolle. Markaa dowladda waxaan leeyahay dadkan ha loo gurmado, tagu waa fidayaa, guryuhuu diminayaa, dee ilaa laamigu imanaya haddaan wax laga qaban.
Waa kaasoo haa, wuu nagu soo dubayaa togu. Markii hore biyuhu xaggaasay mari jireen, markii dambena anaga way nagu soo baydheenoo togu xaggaas uu soo baydhay. Dee markaa dhibaatadu nagu hayo togu, biyuhu way soo socdaan, intaasoo xaggaas soo baydhayaan. Markaa waxaan doonaynaa dee inaan wax laga qabtaa baanu doonaynaa.
Kale dhibaatada taallaa waxay tahay hantidii hore burburtay, hanti dambe burburaysaa ku xigtaa. Waa adiga arkaya halka maanta kudaafadii marayso, dooxii qarkiisii halku taagan yahay, dadkii biyuhu guryihii dambe intay soo jiraan. Guryahan maaha guryo dawladdu ka faramaranta, waa guryo ay sanad walba cashuur ka qaataan. Haddii cashuurta la bixin waayana ay dadka ugu hanjabaan inay albaabada la baxayaan. Maantana waa taa dixii aad arkayso. Ta dheeraadka kale waxaa jirta wax allaaliya wixii kudaafad magaalada taalo iyo qurun iyo bakteeriya waa ta halkaa taala. Markaa dadkan Ilaahay unba u maqana, dawladi uma maqna. Annagu leenahay dawladna uma maqani ma jirto. Dadka halkaasay haysaa, lacagta cashuurtun bay ka gurataa.
Dooxa dee biyaha xaggaana xaafaddii bay u galeen, xaggana waa ka tallaabeen. Dee waxaanu leenahay wax laga qabto.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.